Billahi watallahi, Nairobi iyo sankaa laga qabsadaa.
Haye.
Soo nin fanaan oo kala jecla maaha.
Haye.
Wallahi sankaa laga qabsadaa 100 intuu 200 oo keeshin isi sida tuugsada wuu dhammaaday sida foolxumada iyo wasaqda.
Quuso markaa falaanteetu weyn kuu sheegtaamada ku arkay yaa waryaa sixirka waxaa taqaanaa shuunka taqaana tibaa shuunka sixirka hoos maar tibaa shuunka lasoo xiraya iyo cidiyaha kaasa taqaanaa.
Fiiri, waa magaalada Muqdisho ahayd. Fiiri mootada tan caadi bayba u aasmaysa. Dhalinyarta Soomaaliyeed maalin kasta qabiilka hebel ugu shub, reer hebel haddaan nahay annaga ina bahalkaysan tiktokerkii sanadka, youtuberkii sanadka, waxyaalahan aa qabataan niyow magaaladii sanadka inoo qabta ee sanadkan magaaladii ku guulaysata nadaafad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelka ay kusoo dhawow. Niman yahow, anigu Soomaaliya waa la yaabay, si saa'idaan ula yaabay, maadaama Soomaaliyana 2 asbuuc ka hor aan wax ka yar baan ka imi. Waddamadan kalena systemka looga dhaqmayo, qaabkay u dhaqmaan waa arkay. Soomaaliya, walow dee Soomaaliya oo dhan aanan kusoo wada wareegino, intii yaraydu aan ka tegay aan ka sheekayn karo oo abaar xun ay ka jidhay. Saakan waxaan ku waabariistay magaalada Muqdisho ahayd oo daad dad iyo duunyaba uu qaaday. Markii haddii ma garanaysaa ay abaari dhacdo, Soomaalida waa u dhibaato. Haddii raxmad Ilaahay keeno oo roob da'ana waa u dhibaato. Labaduba waa inoo dhibaato. Nin hadda ka hor siyaasiyo waxaan daawaday Kenyaati ah. Kenya saa og tihiin waa dad mayska bahalka la dhaho geleyda bahasha la dhaho buu waddanka Kenya ku tiirsan yahay, ama national dishkooda, cunnada meesha innaga canjeelada iyo waxaas hilibka iyo caanaha iyo inoo ku jiraan, ayaga waxaa ugu jira bahal la dhaho ugaali. Ugaaliyey geleydaasay beertaan oo ma garanaysaaayay ka sameeyaan intay shiidaan. Markee wuxuu yidhi haddii roob la helana oo roob badan uu da'o, dee geleyda wuu qaadayaa meesha lagu beeray. Haddii la waayana geleydu ma baxda. Marka wuxuu yidhi labaduba laba dhibaataan u dhexayna. Innaga hadda la mid Africa oo dhan haddaad sii fiirisid waa isku mid, laakiin waa la kala daran yahay. Meeshaan hadda muuqaalkan aan ini tusaayo, fiiri, waa magaalada Muqdisho ahayd. Fiiri mootada tan caadi bayba u aasmi rabtaa. Maamada kale dameer baa la saaray. Waa dadka haddaa wejiyadooda fiirisid waa dadkii danyarta ahaa ee masaakiinta ahaa. Meesha tan ma laamiba ma webiba? Meeshaan markii hore ma laami bay ahaydoo laamigan seebay biyuhu u soo mareen? Drainage system male miya? Meel biyaha fiiri, booliiskii, gaarigii booliiska waa asagaaba, muxuu wax badbaadiyaa? Asagaaba yaabana oo dhulka geli raba. Aljasiiraa soo qaadatay, way ku baashaalaysaa. Fiiri meesha tan guryaha quruxda badan laga dhisay, horteediina waxay noqotay meesha webi baa ka dilaacay. Guryaha kan hadda saas qacda ishaa ugu dhuftay, kow, laba, saddex, afar, shan, adigu tobaneeye apartment, 20 milyan way gashay meesha. Laakiin 20-ka milyan dee 20 milyan oo ciid lagu daadiyey waxba kama duwana, sababtoo ah meesha guriga lagu noolaan maye, environmentiga lagu noolaanaya. Environmentiga ma la dhiso. Fiir waxa mid meesha guri dhisan rabay oo ciid iyo wax soo dhigtay, ciiddii daadkii baa ka qaaday, khasaare kalaa galay. Aljasiira ku soo qaadanaysa. Fiiri kuwa kanna waa news kale. Maxay dhaheen? Flood caused by heavy rain submerge street in Somali's capital Muqdisho. Waa lagugu baashaalayaa, gaal iyo carab iyo mid kaleba wuu kusoo qaadanayaa newskaaga. Fiiri meesha, waa isla muuqaalkii, laakiin laba news oo kala duwan baa soo kala qaatay. Fiiri hadda ma ka wado, ma garanaysaa, wax la isbarbar dhigi karo maha, waa wax iska qadara, laakiin.
Meeshaas saas u baalkeenaysid, muuqaalka yar halkaan soo saarayo bay u baahan tahay keliya. Laamiga halka saaran ma rabo qofkan muuqaalkiisa inaan soo qaadane, sawir amaan ka soo qaadanayna ama in yar baan ka soo qaadanaynaa. Waa laami. Waxaan u malaynayaa inay tahay waddada tan, waxay iila eg tahay magaalada Garowe meel la dhaho East African University miya, wax saas, Gambool School miya, wax saasay iila eg tahay. Markii inagu meesha muhiim nooma ahe, waxaynu rabnaa, waxaynu u baahannahay laamiga meesha calaamadda yelowga ah meesha ka shishaysa. Roob kastooda ah labadaa meelood oo yeerka ah shamiitada saas loogu bahalkiyeeyey bay biyuhu ordayaan, toga Garowe dalam ku dhahayaan. Magaalada Garowe waddooyinka ku yaalla waa bahalkaa waa wada leeyihiin, biyana ku istaagi mayaan. Laakiin Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii, Garowe, Muqdisho oo caasimadii saas daadadkuma u qaadanayaan. Garowe oo ma garanaysa ay usii qalabaysatayna abaar tii abaar ahayd ba Ilaahay u kacay. Reer Muqdisho markay maxaa maaseedka aanu hayo waa maxay? Niman yahow, reer miyiga waagaan reer miyiga ahayn, markaan galabtii cirka fiirino, cirka uu isu soo cuncunaayo, guriga haddaanu isleenahay meesha aad degantihiin waa biyomareen, waanu iska moosi jirnay. Ininku wax iskama moostaan miya? Ankay meesha kasii taga ma garataan miya hadduu roob soo socdo? Mideeda kale, dhalinyarta Soomaaliyeed maalin kasta qabiilka hebel ugu shub, reer hebel haddaan nahay annaga ina bahalkaysan, tiktokerkii sanadka, youtuberkii sanadka, waxyaalahan aa qabataan. Niyow, magaaladii sanadka inoo qabta sanadkan, magaaladii ku guulaysata nadaafadda iyo ma garanaysaa drainage systemka ama biyomareennada si fiican isaga xidha, sheekada halkaas sanadkan ha loo qaado. Magaaladii ku guulaysatay, markii magaalo ku guulaysatay, magaalooyinka kale oo dhan waxay ku khasbanaanayaan inay isa soo adkeeyaan. Halkaa waxaynu kaga tegaynaa Muqdisho. Waa fikirkayga. Haddaa aniga magaranaysa Soomaaliya joogi lahaa, waa qaban lahaa magaalada ugu drainage fiican ama ugu biyomareennada fiican ama biyaha iska moosta, waa qaban lahaa. Halkaa waxaynu kaga tegaynaa. Bal waddankii waa saas, dadkiisii maxay ku mashquulsan yihiin? Bay muuqaalkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalka xiga, markii waddanka floodka saa uga dhacaayo oo saa u dhibaataysan, newsyadii baa soo qaatay dadka, ma garanaysaa, commentigaaba intii la galay waxaa leeyahay meeshaan Soomaaliya maha, Etoobiya waay, waa la isdhaafinayaaba. Dadkii, ma garanaysayay, la rabay inay wax ka qabtaanna ma habeenba laba isku dhegan oo qabiil ahaan isugu dhegan. Bal hadda ninkan wuxuu leeyahay, fiir, Daahir Calasow iyo Il.
Billahi watallahi, Nairobi iyo sankaa laga qabsadaa.
Haye.
Soo nin fanaan oo Gaaljecla maaha?
Haye.
Wallahi sankaa laga qabsadaa, 100 intuu 200 oo kala shilin isii sibaa tuugsanaa, wuu dhammaaday isaga foolxumada iyo wasaq. Annagaa biiri jirnay, ilmaha usii jirnay wax.
Haye.
Wuu dhammaaday wasaq. Maxay dadka way ka caraan, waa laga faanaa Nairobi, wallahi waa laga
Daahir Calasow waxaan uga yaabay qof walbo ay isqabtaan oo anaa biila waniyoodu haddaad markeed waxaasoo lacaga haddaa haysid, maad waddooyinkan iyo waxyaalaha ka inoo samayso oo ma garanaysaa ay abaarihii jiray iyo waxa aad ka qayb qaadato. Soomaalida oo dhanba maa gebigeedaba meel iska fadhiista intaa dhahday biil u wada qodhi qof alla qof.
Anaa ku sheeg, wallahi ma wax aad siinayso qof kale, ma haddaad shan libax bixin kartaa siisaan ilayara kaasaa baktiyo uray.
Waxaaba quusto markaa falaantiyaadka waaweyn kuwa shaydaamada ku arkay yaa waryaa sixirka waxaa taqaanaa shuunka taqaana timaa shuunka sixirka hoos maar timaha shuunka lasoo xiraya iyo cidiyaha kaasaa taqaanaa, kaasaa aniga tani mayo xaasi meesha katid almihu imaanku sama wax yar bay qabat markaa sixirka oo shuunka iyo cidiyaha yaa walaalkaygiyow maxaa tahay timaha korta kuwa caadi wataa haddii lagu sixiro kuwa xoogaa iga baxe, laakiin timaha shuunka iyo cidiyaha oo lugaha aan qofka warqad lagu tumaa.
Iidla wuxuu taagan yahay, Iidla ma uusan beenin tuugsigan iyo bele iyo waxaa kaloo dhan ma uusan beenin. Wuxuu taagan yahay niyow cidiyo iyo timo iyo waxbaa intaa iisoo malooqday, gebigaygiiba waxaa iga dhigtay qof nooc kale ah. Si kastaa noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay ku hirgeliya baan kuu rajeynaya.